Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan sagootin ah u sameeyey ereyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsanaa Qaramada Midoobay. Sayid Cali oo maanta maxkamadda racfaanka mar kale kasoo muuqday. Howlgallo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay. Akhbaaraadka dibadniintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Sadiiq Khan oo markii saddexaad loo doortay duqa magaalada London. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina u sameeyey ergeygii Soomaaliya u qaabilsanaa Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya oo soo gabagabeysay shaqadeedii diblomaasiyadeed ee ku joogtay dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey Danjir Katrina doorkii ay ka qaadatay iskaashiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ee taageera dowlad dhiska, nabadda, amniga iyo arrimaha bini'aadanimada. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay Marwo Katrina oo madaxweynaha ugu mahad celisay kulankani ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wada shaqeynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intay ku guda jirtay gudashadeeda waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan sagootin ah kula qaatay xafiiskiisa Marwo Katrina oo soo gabagabeysay shaqadii diblomaasiyadeed ee ku joogtay dalka Soomaaliya. Xamse ayaa u mahad celiyay danjiraha doorkii ay ka qaadatay taageerada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya muddadii ay ku howlgalaysay Soomaaliya, taasi oo xoojisay taageerada iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, danjiraha ayaa dhankeeda u mahad celisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wada shaqeynta ay u muujiyeen intay ku guda jirtay waajibaadkeeda diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Sayid Cali oo ku eedeysanaa in uu gubay xaaskiisa Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa maanta mar kale kasoo muuqday maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta fadhi labaad ka yeelatay kiiska xasaasiga ee loo haysta Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkaasi. Fadhigani oo ka duunaa kii hore ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyada u dhexeysa dooda oo ah xeer ilaalinta iyo qareenada difaaciya eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale ee tageen hoolka kuwaasoo ay ku jiraan ehelada labada dhinac. Maxkamadda ayaa si toos u gudagashay doodeeda, waxaana maanta lasoo bandhigay fadhigani eedeymo cusub oo ay la timid xeer ilaalinta qaranka iyadoo soo oogtay dacwadani. Waxyaabaha ka cusub kiiskani ayaa waxaa kamid ah in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Luul Cabdicasiis, in la keeno markhaatiyaal cusub ay ku jiraan dadkii ugu horreeyay ee marxuumadda ugu galay guriga iyo dhakhaatiirta isbitaalka ee la gooyay ka hor inta aysan geeriyoonin. Faadumo oo kamid ahayd dadka deriska la ah marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay inay aragtay Luul oo gubanayso islamarkaana shahaadanayso. Albaabka ayay taagneyd marxuumad Luul oo shahaadanayso islamarkaana gubanayso, waxayna dalbatay caawinaad, ayay tiri markhaati Faadumo. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay, aniga waxay igu tiri eedii caawi, kadibna sidaasi ayaan u qaadnay inaga iyo dad kale, waxayna igu tiri intii aan sii wadnay ilmahayga waa agoon, haddana way rajoobi doonaan. Doodaani oo sii socotay ayaa waxaa si toosa loogula socday warbaahintii baraha bulshada, maadaama uu kiiskani yahay mid aada isha loogu wada hayo. Sayid Cali ayaa ka dalbaday maxkamadda racfaanka. Sayid Cali ayaa dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markuu ku qanci waayey xukunkii dilka ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday. Hore waxaa ninkan xukun dil ah toogashaha ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiga uu ku eedeysan yahay ee inuu gubay xaaskiisa. Si kasta ha ahaatee, haddii mar kale Sayid Cali ee maxkamadani ku xukuntay dil toogashaha, waxaa u furan in mar kale uu qaato racfaan oo kiiskan ah si uu ugu gudbo maxkamadda sare ee dalka. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda ee howlgallo culus ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu beegsado horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa wuxuu si gaar ah u fuliyay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 8aad qeybta 60aad ee ka howlgasha Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa howlgalkooda ku gaaray Sarmaan Dheere iyo Maro Busbus ee gobolka Baay ka tirsan.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalkaasi ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu dilay laba horjoogo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Caliyow iyo Najiib Cabdisalaan. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in marka la dilayay ay aruurinayeen lacago baad ah, sida lagu cadeeyay war-saxaafadeedka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qaybta 60aad, ayaa howlgalka ay xalay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Baay waxay ku dileen Cabdulaahi Caliyow iyo Najiib Cabdisalaan oo ka tirsanaa Al-Shabaab kana hoolanaa aruurinta baad ay ka qaadayeen shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha la dilay ayaa ahaa bartilmaameedka howlgalka, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaani. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay deegaanada Sarmaan Dheere iyo Mooro Busbus ee gobolka Baay, waxayna saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan xaqiijiyeen warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen inay ku guuleysteen dilka dhagarqabayaashii bartilmaameedka uu ahaa ee shacabka ku dhibaateyn jiray. Halkaasi ayaa lasii raaciyay qoraalka dowladda. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka waday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay afar qodob oo muhiim u ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ku sugan dalka Colombia ayaa kulan gaar ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga oo ay ka wada hadleen xaaladda iyo xiriirka labada dhinac. Qoraal kooban oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo saartay kulankaani ayaa waxay ku sheegtay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ay isku fahmeen xoojinta qodobadii ay ka wada hadleen. Si gaara waxay labada mas-uul ugu wada hadleen iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxbarashada oo labada dowladeed ay iska kaashanayeen tan iyo sanadkii 2011-kii oo xilligaasi Turkigu uu dalka kusoo galay caawinta dadkii abaarta saameynta taban ee ku reebtay. Muqdisho iyo Ankara ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan, iyadoo dowladda Turkiga ay Soomaaliya u tababartay ciidamo gaar ah oo iskugu jira kumaandoos iyo boolis, kuwaas oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay labada dowladeed waxay kala saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca badda ah, waxaana haatan bilowday dhaqangelinta heshiiskaasi oo muddo soconaya oo lagu tababarayo ciidamo Soomaaliyeed oo mustaqbalka amniga badda la wareegi doona. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha bilimkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Sadiiq Khan oo ah duqa magaalada London ayaa shaaciyey in uu markale ku guuleystay xilkaasi kadib markii si hordhaca loogu dhawaaqay natiijada kasoo baxday doorashada ee ka dhacday magaaladaasi. Ninkan oo ku dhashay koonfurta magaalada London ayaa xilkan qabtay sanadkii 2016-kii, wuxuuna isbedelo waaweyn ee dadka aada ula riyaaqeen uu ka hirgeliyay magaaladaasi oo dhanka kale ah xarunta boqortooyada Ingiriiska. Dad badan ayaa u arkayay dib u doorashadiisa inay sabab u tahay isku dhex wadista bulshooyinka kala duwan ee ku nool dalkaasi Ingiriiska iyo in uu meesha ka saaray waxyaabihii ay ka cabanayeen dadku uu duqa magaalada u yahay ee hortaagnaa. Sadiiq Khan ayaa u mahad celiyey dadkii u codeeyey, wuxuuna sheegay inuu mar kale uu dhexda u xiro doono waxyaabaha ay ka eegayaan dadkaasi ee sababta u ah inuu mar saddexaad uu noqdo duqa magaalada London. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idila sidaasiyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.